Buuqa iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan dadka isticmaalaya social mediaha, Gaalkacyo kuma sugna. Gaalkacyo waxay ku sugan tahay nabad. Laba dhinac magaalada annagaa joogna.
Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baa ku noolnahay. Cid walba oo Gaalkacyo isla waxbaa ka jira, qurba joogta iyo cid walba waxaan leeyahay Gaalkacyo waxba kama jiraan, waa nabad, dadkuna waa isdhex maray.
Magaalada waa degan tahay baan leenahay, wax dhibaataa ma jirto. Kicinta bulshada iyo shacabka lagu wadan ha laga daayo oo dhibaato aan meesha oolin inta la burburiyo social media la geliyo, bulshadana lagu cabsigeliyo, kuwooda nabadda haysata kuwooda kalena lagu sii kiciyo.
Gaalkacyo magaalo kobcaysa deegaan ahaan dhismaba kana guuraysa magaaladii astaanta u ahayd colaadii tusaalayaashii xumaa, isdhexgal iyo iswalaaleysi u dhexeeya dadkeeda oo markaan magacan kala lahayn. Sida magaalada isku bedeshay ayaa dhismuhuna isku bedelayaa, taas oo ka tarjumaysa maalgashi iyo kobaca ku socda. Qurba joogta iyo dadka hantida haysta ayaa maalkooda ku aaminaya magaalada Gaalkacyo oo ka guurtay marxaladihii lagu tilmaami jiray, taas oo hadda ah magaalada ugu kobca badan Soomaaliya kadib amni iyo kala dambeyn dowladeed iyo iskaashi bulsho markii ay heshay.
Waxaan joognaa Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo oo waa magaalo ay degan yihiin laba maamul, nabad weeye, wax colaada weyn kama jidho. Dhalinyarada iyo haweenka iyo kulli waxaa ka wada dhexay wada shaqayn. Waxaan dardaaran siinayaa dhalinyarada, waxaa leeyahay magaaladan aan ilaashano, magaaladan xaalado gaaray leedahay, duruufo gaaray leedahay, aan ilaashano. Cid gaar ah oo ma aragta culays ka saaraya ma jidho. Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan jecelnahay inay nabad noqoto. Wax jira ma jiraanin propagandooyinka badan, magaaladu waa nabad, wax ciidamo is hor fadhiya ma jiraanin, wax ciidamo soo gala ma jiraan, meel sida caadiga loo shaqaysanayaa. Annagaa xalay 6 saac halkaa ka nimid.
Waxaan maalmahan arkaynay dad social mediada iyo meelo badan propaganda ka wada. Gobolka Mudug waa nabad, Gaalkacyo waa nabad, wax problem ah kama jiraan. Waxaan odhan karaa dadka ka wada programmada, ka wada social mediada ka wadana, waxaan leenahay inay ka waantoobaan. Magaaladan meel fog baa laga keenay, waa nabad, waa amni, waa xasilooni, dadkeeda baana gacanta ku haya amniga. Insha Allah waxaan rajeynaya nabaddaas inaysan noqon wax lagu ciyaaro, dadku ay ilaalsadaan.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Mudugga ah ama dadka ku nool magaalada Gaalkacyo in nabadda magaalada Gaalkacyo ay tahay nabad degan oo aan la siyaasadayn oo xasaasiyadda laga ilaaliyo. Buuqa iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan dadka isticmaalaya social mediaha, Gaalkacyo kuma sugna. Gaalkacyo waxay ku sugan tahay nabad. Laba dhinac magaalada annagaa joogna, annagaa ka mid ah dhalinyarada isdhexgalka magaalada Gaalkacyo. Wax xasaasiyada kama jiraan. Dadka reer Mudugga ama dadka u dhashay Gaalkacyo labada dhinac waxay u baahan yihiin nabad. Nabad bay muddo haysteen, nabad bay ku daaqayaan, nabad bay isku dhex galaan, nabad bay wax ku wada qabsadaan. Sidaas darteed wax nabadda ka hortagaya ma jiraan. Marka waxaan leenahay oo uga digaynaa dowladaha inaan la siyaasadayn nabadda magaalada Gaalkacyo.
Nabadda Gaalkacyo dhammaan dhalinyarada joogta ee gobolka joogta ee Puntland iyo Galmudug kalama lahan. Muddo badan ay ka soo shaqeeyeen dhalinyarada gobolkan. Maanta heerkan ay gaarsan tahay Gaalkacyo, dhalinyara usoo dhabar adeegtay oo waqti badan soo gelisay, juhdi badan soo gelisay inay maanta Gaalkacyo hal meel lagu wada caaweyso, hal meel lagu wada qadeeyo, hal meel lagu wada waxa weeye kifaaxo. Rumaanta waxaan dhihi lahay dadka social media isticmaalaya oo dhalinyarada yacni gudbinaysa, baabuurinaysa, macnaha yacni colaadda baabuurinaysa, waxaan leeyahay haddaan nahay dhalinyarada, afka dhalinyarada anoo ku hadlaya, ka waantoobaan leeyahay. Dhammaantiin ka shaqeeya nabadda Gaalkacyo. Waa muqadas in nabadda Gaalkacyo laga shaqeeyo. Nabadda Gaalkacyo qof gooniya dan uma ahan, yaan la siyaasadayn nabadda Gaalkacyood.
Reer Gaalkacyood waxay moodaa maalmihii u dambeysay inay wadaan kicin dhanka amniga ah oo ka jirta labada dhinacba, kuwaasoo ay inta badan laleeyahay ama ciidamaha la ishor keenay ama maxaan ku yirahdaa magaalada waa qasan tahay. Magaalada waa degan tahay baan leenahay, wax dhibaataa ma jirto. Kicinta bulshada iyo shacabka lagu wadan ha laga daayo oo dhibaato aan meesha oolin inta la burburiyo social media la geliyo, bulshadana lagu cabsigeliyo, kuwooda nabadda haysata kuwooda kalena lagu sii kiciyo, ma qurux badna. Wixii hore inoo qabyadaha aan dhammaystirano, wax hadda cusub iyo kiis hadda cusub iyo xaalad hadda cusub midna yaanaa isku bilaabin. Magaaladu waa degan tahay. Waxaan ku sugannahay Gaalkacyo qeybta Puntland Five Star, anagoo ka ah Gaalkacyo labadeeda dhinac, Puntland iyo Galmudug, oo dhalinyaradu halka ay ku sugan tahay maanta. Wax dhibaataana kama jirto, isu socodna caqabad kama aanaa marin, isdhexgalna caqabad kama aanaa marin. Bulshada reer Gaalkacyo nabadda haddana oo ah dhibaato iyo dagaal iyo rafaad way ka soo daaleen. Nabadda aan ka wada shaqeyno. Nabadda waa inay yeelataa tiir, waa inay noqotaa shay lagu tiirsan yahay, waa inay noqotaa shay la dareenaa, shay baahi loo wada qaba inay tahay. Waa in dabahda social media oo dhalinyarada social media aadka u isticmaalaya laftirkooda ay ka shaqeeyaan inay nabadda door ka qaataan, xitaa haddii dhibaata jirto.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn isu beddelaysa sanadihii dambe kadib markii ay heshay amni iyo xasilooni hana qaaday isku duubni bulsho iyo mid maamul.